Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay fulin doonto bayaankii dhowaantan ka soo baxay culimadiinka Soomaaliyeed oo kulan ugu soo dhammaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo uga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Shakra.
Kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu la qaatay culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayey sida loo dhaqangelin karo qodobadii dhowaan ka soo baxay shirkii lagu soo xiray magaalada Muqdisho, kaasoo muddo 5 maalmood ah looga doodayey xagjirnimada iyo sidoo kale ku talaxtagga diinta. Kulanka oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay culimaadudiinka Soomaaliyeed oo soo jeediyey aragtidooda ku aadan sida looga hortegi karo dhibaatada diinta ka dhanka ah. Waxaana kulanka culammadii ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Nuur Baaruud Guuxan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Wax badan baan xasuusinay madaxda arrintu inayna ahayn military keliya, ay u baahan tahay qodobka muhimka inuu yahay fakarkan qalloocday waxaa wax lagaga qaban karaa fakarkii saxnaa ee Islaamka ee saxda ahaa, culummadu inay caddeeyaan.
Muctamar ama shirweynaha Soomaaliyeed oo lagu daaweynayo waxaa loo yaqaano ku talaxtarka diinta. Marka daawadii baa nooc nooc ah, hadday tahay xagga fikirka iyo xagga masaaxada, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga warbaahinta. Waxaan isleeyahay wax laga tegey ma jirin baan isleeyahay.
Kulanka sidoo kale waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo dhinac kastaba ka eegay ku dhaqanka diinta iyo sida Soomaaliya xilligan looga hirgelin karo.
Waajibaadka ay leeyihiin dowladda iyo culamada. Dowladda sidaad waajibka saaran waxa waaye ummadda inay shaqayso, ay ka shaqayso inay hesho ummadaas horumar, amni iyo cadaalad ijtimaaci. Sidoo kale culamadu waxay ka shaqaynayeen ummadda inay baraarujiyaan si ay ku heli lahaayeen amni iyo horumar iyo nabad ay ku waarta.
Culamada Islaamka weliba inaan isgarabsanno annaga mid baan u hartay wasaar ahaan oo naga go'an wacyigelinta inaan idinkala qaadqaadano, inaan idinku helino, inaan arrintan weliba si campaign aan u galo. Annaga taasaan si gaar u qaadanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu gabagabadii kulanka jeediyey khudbadda aad u ballaaran, taasoo uu kaga hadlayey sida xukuumaddu ay kaga go'an tahay inay dhaqan geliso qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qorshe kasta oo aan samaysanay, xagjirka hubaysan wuxuu ku noqday xakabad horta wuu aad u runtii ma qiyaasi kartaan awooddii aan Soomaaliya ugu talagalay annagu inaanu ku badbaadino oo dib ugu unugno, caalamkuna uu nagu taageerayo si ay u dhaqan gasho, waa nagu yar adkaatay xaqiiqa.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.